Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo gaaray degmada Qardho ayaa xarigga ka jaray xerada ciidamada Xorgoble ee degmada Qardho oo dib habeen lagu sameeyey. Xeradan maanta uu madaxweynuhu xarigga ka jaray ayaa waxaa lagu tababari doonaa ciidanka Puntland. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa tababar u furay in ka badan 500 oo ciidan ah oo ka mid noqon doona ciidamada Puntland. Xarigjarka xerada iyo furitaanka tababarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire, xubno ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland, wasiiro, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland, maamulka gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho, laamaha amniga ee gobolka Karkaar iyo kuwa degmada, mas-uuliyiin horar xilal uga soo qabtay Puntland. Xarigjarka kadib ayaa waxaa munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ay soo agaasimeen maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho waxa ay ka qabsoontay xerada ciidamada ee Xorgoble oo maanta uu madaxweynuhu xarigga ka jaray. Intay munaasabadan socotay ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland waxay kusoo bandhigeen heeso ka turjumaya muhiimadda ay leedahay ciidanka. Jenaraal Muuse Guuleed Muuse ayaa waxa uu ka warbixiyey taariikhda xerada Xorgoble oo isagu ah mas-uulka hayay xeradaasi.
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaan halkan ka soo jeedinayaa taariikhdii uu soo maray dugsiga tababarka ee Xorgoble. Markii u horraysay, taariikhdu markay ahayd 1981-dii ayaa dugsigan la asaasay. Ku talagelkiisu wuxuu ahaa in wixii kacaanka agoomihii in muxuu ahaa ay galaan. 1982-dii waxaa dugsiga la wareegay, waxaan leeyahay, guuto ka mid ah xoogga dalka oo la odhan jiray 48aad. Ka bacdi wuu soo socday, waxaa la wareegay haddana wuxuu noqday qaybtii 48aad ee xoogga.
Guddoomiyaha degmada Qardho Cabdisiciid Cismaan iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, taliyaha ciidamada daraawiishta ee Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere ayaa goobtaasi ka hadlay.
Farxad inoo ah maanta in uu halkan inoogu yimi magaalada Qardho madaxweynaha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Qardho. Aad iyo aad ayaa lagaaga sugayay, waan ku faraxsannahay inaad maanta noo timaadid.
Dhammaantiin askarta halkan waa soo dhowaynaynaa, madaxweynaha iyo waftigiisana waa soo dhowaynaynaa. Dugsigaan sida la sheegay dugsi tababar weeye. Ciidamada waxaan ka baxaynaa oo aynu ka gudbaynaa oo dugsiyadan iyo dugsiyada kale ee la furaya ay astaan qaran u yihiin ciidankii hebel iyo ciidankii hebel iyo ciidankii hebel.
Mudane madaxweyne, waxay noo tahay sharaf weyn maanta inaad nagala soo qayb gasho xafladda tan lagu daahfurayo dugsiga tababarka ciidamada ee Xorgoble.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo xiray hadalladaasi isagoona soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan arkayno qayb ka mid ah ballanqaadyadii dowladdan ay ballanqaaday xilligii ololaha ku jirtay oo astaanteennu ahayd tayeyn iyo tiigsi, qaybsanaan ciidan iyo dakhliga dowladda oo kala qayqaybsanaa, magaalo walba iyo meel walba gaar u qaadan jirtay, inay mideeyaan oo mid qura ka dhigaan oo dowlad taabagashay oo sharci iyo nidaam leh oo ah kan maanta fursadda noo siiyey inaan doorasho ku galno, madax ku noqonno, hadafkii dadka reer Puntland ee 98-dii ay hiigsanayeenna aan hore u sii wadno. Maxaan soo kordhinay weeye su-aasha meesha taa. Waxaan garowsannahay dhammaanteen Puntland in ay la soo gudboonaatay cadow fara badan oo dhinacyo kala duwan leh oo diidanaa inuu dal xasiloon oo nabdoon uu noqdo. Puntland waxay gashay dagaallo dhinacyo kala duwan ka yimid, xuduudaha Puntland ka yimid, argagixiso ka yimid, burcadbadeed ka yimid, tahriibayaal ka yimid, musuq maasuq iyo ragaadin ka yimid, dad aan sharciga u hoggaansanayn ka yimid. 20 sano maamul Aan taageero dibadeed haysan oo intaa jiray oo isu soo difaacay, runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, taariikhda in la geliyo u baahan.
Cabdicasiis Seeb Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.